Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadaal, kusoo dhawaada barnaamijka Hargalka RTN oo xiliyadan oo kale aad daawataan maalin kasta marka laga reebo maalmaha Khamiista iyo Jimcaha. Maantana waxaa kusoo qaadan doonaa qodobo xiiso badan oo isugu jira gudaha iyo dibadda. Waxaana ka mid noqon doona qodobada xiisaha leh ee aan barnaamijkeena Hargalka kusoo qaadan doono dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo ka curtay magaalada caasimadda Muqdisho, iyadoo xalay magaalada Muqdisho ay kula kulmeen wasaarihii hore Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble xildhibaanada mucaaradka ee baarlamaanka Golaha Shacabka. Sidoo kale barnaamijka waxaa qeyb ka noqon doona, hadduu Eebbe idmo, khilaafaadka siyaasadeed ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, iyada oo uu hareeyey shirkii la filayay in uu madaxweynaha Soomaaliya u qabto madaxda axsaabta dalka iyo Golaha Wadatashiga Qaran NCC, waxaana ee kasoo baxaya warar kala duwan oo khilaaf ah. Warbixin ayaa idinkaga haynaa hadduu Eebbe idmo. Sidoo kale waxaa idiin haynaa dagaal culus oo dhinacyadu hubeysan ay isku adeegsadeen ayaa ka dhacay magaalada Garbahaarey, xarunta gobolka Gedo, halkaas oo lasoo warinayo in uu khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac isugu jira ay ka dhasheen. Akhbaaraadka caalamka waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena qarax ka dhacay ee koonfurta ee dalka Iiraan ayaa sababay dhimashada 15 qof iyo 750 ruux oo ku dhacmay, taasoo muujinaysa baaxadda qaraxaasi. Ee daawadeel, u diyaargarooba qodobadaas oo faahfaahsan hadduu Eebe idmo. Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaasha ku xiran shaashadda RTN iyo baraha mareegtada aan ku leenahay Facebooka, YouTube-ka. Xalay waxaa hoyga uu ku degayaa Muqdisho rasaarihii Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo aada u kala fog dowladda federaalka ay la kulmeen xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka kuwooda mucaaradka, kuwaasoo kala hadlay xaaladda guud ee dalka iyo sidii lasee kaashan lahaa doorashada axsaabtu ay diidan yihiin oo ay dowladda federaalku garwadan ka tahay. Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka kuwooda mucaaradka ayaa xalay booqasho sharafeed iyo salaan ugu tagay ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo ah musharax la filayo in uu u taagnaado xilka madaxweynaha 2026. Kulankan ayaa muujinaya dhaqdhaqaaqyada cusub oo mucaaradka oo si weyn ugu socda magaalada Muqdisho, waxaana kulankaasi qoto dheer looga hadlay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaana walaaca laga qabo habsami u socodka arrimaha doorashooyinka iyo mugdi siyaasadeed ee hareeyay dowladda, khilaafaadka dowlad goboleedyada, iyada oo madaxweynaha Puntland uu shalay sheegay in goosha rasmiga ay fisan tahay Garoowe, taasoo ka hor imaaneysa damaca ama qorshaha Villa Soomaaliya ee ay waday oo ah in Villa Soomaaliya lagu qabto kulanka Golaha Wadatashiga Qaran NCC. Xildhibaanada kulanka la yeeshay Roble ayaa sacad u muujiyey walaac xoogan oo ku saabsan habka dowladda u maareyneyso howlaha doorashada, iyaga oo ku eedeeyey Villa Soomaaliya inaysan lahayn wadatashi dhab ah oo lagu madeyn karo saamiliyada siyaasadeed ee kala duwan. Sidoo kale waxa ay ka hadleen buuqa ka taagan baarlamaanka, iyaga oo guddoonka ku eedeeyey inuu baarlamaanka u horseedayo mugdi. Waxay xuseen in cabashooyinka mucaaradka, siyaasiyiinta iyo saamiliyada kale ee bulshada la iska indhatiray, taasina ay abuureyso khatar weyn oo dib u dhac ku keeni kara hanaanka dimuqraadiyadda ee Soomaaliya. Xildhibaanada la kulmay Roble waxaa ka mid ahaa Yuusuf Gamaadiid oo ka tirsan garabka siyaasadeed ee Himilo Qaran ee uu hogaamiyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xildhibaan Xasan Cabdinuur, Xildhibaan Sadiiq, Xildhibaan Caananuug iyo tiro xubno kale oo lagu tilmaamo inay yihiin codka mucaaradka ee Golaha Shacabka. Inkasta oo si rasmi ah ugu dhawaaqeen musharaxnimadiisa, haddana ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Roble waxa uu muuqaal ahaan bilaabay olole xiriir ah oo uu ku xoojinayo saameyntiisa siyaasadeed, waxaana la arkay isaga oo si joogta ula kulmaya qeybaha kala duwan ee bulshada sida dhalinyarada, dhaqanka, siyaasiyiinta iyo bahda saxaafadda. Kulamada isdaba joogga ee Roble waxay muujinayaan diyaargarowga siyaasadeed oo horumarsan, iyadoo u muuqata Inuu qorsheynayo inuu noqdo mid ka mid ah musharaxiinta ugu cadcad doorashada 2026. Kulanka xalay ka dhacay waxa uu calaamad u yahay kala qaybsanaanta sii xoogeysanaya ee dowladda Soomaaliya, waxaana uu sidoo kale muujinayaa in mucaaradku ay u diyaargaroobayaan in ay la yimaadaan dalad weyn oo ay kaga hortagayaan damaca ama qorshaha Villa Soomaaliya ee doorashada. Waxa uu sidoo kale muujinayaa in mucaaradku u diyaargaroobayo inay la yimaadaan hal abuur cusub si ay uga hor yimaadaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn loola xisaabtamayo sida ay u maareynayso arrimaha doorashooyinka, nabadgelyada iyo hanaanka dowlad dhiska. Haddaba mucaaradka oo is abaabulaya, Rooble oo abaabulaya taageero ballaaran iyo shacabka oo daawanaya isbeddel la'aan, waxa ay ka dhigan yihiin in doorashada 2026 ay noqon doonto mid ka adag kana xiiso badan doorashooyinkii hore. Khilaafaadka u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo mucaaradka ayaa caqabad ku noqday in uu si dhaqsaha u furmo shirkii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu martigeliyey, iyada oo beesha caalamku ay cadaadis ku saarayaan dowladda federaalka qabsoomidda shirkaasi. Dhinaca kalena, madaxweynaha Puntland ayaa shalay si cad u sheegay in goosha rasmiga ay fidsan tahay magaalada Garoowe ee xarunta Puntland, taasoo muujinaysa khilaafaadka inuu aad usii kala fogaanayaan. Warbixintan waxaa qaadaa dhigaya waryahayga Hanad Cali Guuleed.
Sida uu qorshuhu yahay, 1da ilaa 2da bisha May ee soo aadan ee sanadkan 2025 ayaa la filayaa in magaalada Muqdisho uu ka qabsoomo shirka madasha wadatashiga qaran ee dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada si looga hadlo geedi socodka dalka. Shirka waxaa ka qaybgalaya madaxda maamul goboleedyada, waxaana markii ugu horreysay miiska soo fadhiisan doona iyadoo go'aan masiiri ah qaadan doonta maamulka SSC Khaatumo oo si rasmi ah loo aqoonsaday. Inta la hubo ka qaybgalka shirkan waa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo SSC Khaatumo Fardhiye, kuwaas oo weli isku dan ay yihiin Villa Soomaaliya. Hogaamiyaasha ka qaybgalaya shirkan waxaa gebi ahaanba ka dhammaaday muddo xiloodkooda, waxaana qaarkood loo kordhiyay xilhayntooda laba jeer ugu yaraan, waana qodobka ugu weyn ee loo diro shirkan ka qabsoomaya magaalada Muqdisho ee madasha wadatashiga qaran, kuwaasoo qaarkoodba aan sharci ku fadhin kursiga. Shirkan kama qaybgalayaan madaxda maamul goboleedyada Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kuwaasoo Villa Soomaaliya ku kala tegay siyaasad ahaan, waxaana hogaamiyaashan ay sheegayaan in lagu xadgudbay dastuurkii heshiiska lagu ahaa iyo arrimo kale oo masiiri u ah ummadda Soomaaliyeed. Puntland ayaa ka biidiiday ka qaybgalka shirka iyadoo ku xirtay shuruud ah in laga laabto isbeddelkii lagu sameeyey afar cutub oo ka mid ah dastuurka kumeel gaarka, halka Jubbaland aan lagu casuumin gebi ahaanba madasha. Khilaafka saddex aflaha ee Jubbaland, Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ee u dhexeeya ayaa soo taagnaa in muddo ah, waxaana dadka u dhundaloola arrimaha siyaasaddu ay sheegayaan in tani saameyn ay ku yeelan karto mustaqbalka dalka. Shirka madasha wadatashiga kadib waxaa Muqdisho ka bilaaban doona, sida qorshuhu uu yahay, shir ballaaran oo diiradda lagu saari doono xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Shirka labaad waxaa lagu casuumay saamileyda siyaasadeed ee dalka iyo wakiilada ururada bulshada rayidka, waxaana lagu falanqeyn doonaa sidii loo mideyn lahaa dadaalada amni iyo kuwa siyaasadeed. Xanad Cali Guuleed, RTN, Muqdisho.
Dagaal culus oo u dhexeeya dhinacyo hubeysan ayaa xalay ka dhacay magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, halkaas oo lasoo warinayo in uu geystay khasaare xoogan, sida ay warbixintan ay ku faahfaahinayso waryahayaga Sowsar Sheekh Faadil.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ayaa sheegaya in xalay dagaal culus uu ka dhacay degmada Garbahaarey ee xarunta gobolkaasi, kadib markii ay weeraro kusoo qaadeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Weerarka ayaa Al-Shabaab waxay si gaar ah ula beegsadeen saldhigyada ciidamada dowladda ay ku leeyihiin duleedka degmadaasi, waxaana kadib xigay dagaalka foolkafoolaha oo u dhexeeya labada dhinac, kaasoo geystay khasaare kala duwan. Dagaalka ayaa qaatay saacado badan, sida ay sheegayaan dadka deegaanka, islamarkaana laysku adeegsaday hub culus, balse waxay tilmaameen in aanay caddayn karin inta uu leegyahay khasaaraha rasmiga ah. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in Al-Shabaab weerarka ay soo qaaday laga hortagay, ayna ciidamadu sameeyeen iska caabin xoogan, taasoo keentay inay dib u laabtaan ragga weerarka soo qaaday. Saraakiisha ka tirsan laamaha ammaanka ayaa sheegay In ay dileen qaar ka mid ah xubnaha weerarka soo qaaday, sidoo kalena ay gacanta ku hayaan goobihii lagu dagaalamayay. Xaaladda ayaa ah weli mid kacsan, waxaana lasoo warinayaa in ciidamada dowladdu ay saaka howlgallo iyo dhaqdhaqaaqyo ka wadaan aagga degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Maalmihii lasoo dhaafay Al-Shabaab ayaa is urursi ciidan ka waday agagaarada degmooyinka Baardheere iyo Garbahaarey, waxaase dhaqdhaqaaqaasi la socday ciidanka, kuwaasoo xalay sameeyey ka hortag kadib weerarkii uga yimid dhanka Al-Shabaab. Sawsar Sheekh Faadil, RTN, Muqdisho.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa shaki geliyey inuu tartami doono sanadka 2026-ka kadib wareysi uu siiyey majalad caalamiga oo laga leeyahay dalka Kenya. Warbixintan waxaa qaadaa dhigaya waryahayga Xamdaan Sheekh Axmed.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inuusan weli go'aan ka gaarin inuu mar kale isku soo taagayo doorashada madaxtinimada ee la filayo sanadka 2026. Balse waxa uu madaxweynaha xusay in mudnaanta koowaad ee xukuumaddiisu ay tahay sugidda amniga, kobcinta dhaqaalaha iyo dib u soo celinta dimuqraadiyadda dalka. Madaxweynaha oo waraysi siiyey Nation Media ee Kenya ayaa sheegay in amniga caasimadda Muqdisho oo si weyn usoo hagaagay taniyo markii uu mar labaad xafiiska la wareegay sanadii 2022, xilli uu dalku wajahayo caqabado badan oo dhinaca amniga iyo siyaasadda ah. Waxaan doonayaa inaan hagaajiyo xaaladda Soomaaliya, tan dariskeenna sida Kenya iyo cid kasta oo kale oo rabta inay nala shaqayso, ha ahaato Maraykanka ama shirkadahooda gaarka ah, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Amniga Muqdisho si weyn ayuu usoo hagaagay tan iyo 2022 markii aan xafiiska la wareegay. Waxaan la kulmi jirnay qaraxyo ku dhow bil walba, laakiin hadda si aan caadi ahayn ayay u yaraadeen. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in isbeddel dhanka amniga ay horseedeen kobaca dhaqaale iyo mid dhisme oo laga dareemayo gudaha caasimadda, isagoo tusaale usoo qaatay suuqa ganacsiga oo sii fidaya. Inkastoo aanu si cad u sheegin inuu uu tartan ku jiri doono, haddana wuxuu carabka ku adkeeyey in go'aankaas uu ku xiran yahay xaaladda siyaasadeed markii la gaaro xilliga doorashada. Hadafkayga ugu weyn waa inaan Soomaaliya kusoo celiyo dimuqraadiyad dhab ah marka la gaaro xilliga doorashooyinka. Waan ka fiirsan doonaa go'aankayga ku aadan tartanka, ayuu sii raaciyey madaxweynuhu. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in waxqabadkiisa ugu weyn muddadii xafiiska uu joogay ay tahay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo dadaalka lagu doonayay in dalka looga hirgeliyo doorasho qof iyo cod ah, taasoo uu sheegay inay tahay tiir dhexaad siyaasadeed. Waxaa la igu doortay barnaamijka salkiisu yahay la dagaalanka argagixisada iyo soo celinta dimuqraadiyadda Soomaaliya. Kaasi wuxuu ahaa ajandahaygii doorashada. Haddii aan dib u eego barnaamijkaygii siyaasadeed ee doorashadii hore, waxaan ku guulaystay inaan si weyn u wiiqo awoodda Al-Shabaab, ayuu yidhi. Madaxweynaha ayaa sidoo kale xusay inuu si dhaqso ah u booqday jiidaha hore ee dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, isagoo sheegay in ciidamada dowladda ay xoreeyeen ku dhowaad 80 deegaan oo ku yaala dhulka miyiga. Waxaan shakhsi ahaan tegay jiidda hore ee dagaalka, waxaan xoreynay ilaa 80 deegaan oo ku yaala dhulka miyiga ee Soomaaliya, ayuu sheegay. Dhanka siyaasadda, madaxweynuhu wuxuu xusay inuu ku dadaalayay in doorashada soo socota ay noqoto mid shacabka si toosa codkooda ugu dhiibanayaan, isagoo sheegay in xisbiyada siyaasadeed ee dalka ay u diyaarsan yihiin ka qaybgalka doorashada. Waxaan hadda leenahay afar xisbi siyaasadeed oo sharciyeysan, waxaana socota diiwaangelinta codbixiyaasha. Waxaa la joogaa ku dhowaad 60 sano markii ugu dambeysay ee muwaadiniinta Soomaaliyeed codkooda si toosa ugu dhiibteen sanduuqa doorashada. Waxaan rabaa inay taasi mar kale dhacdo doorashadan soo aadan, ayuu yidhi madaxweynuhu. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu sheegay in inkasta oo dadka Soomaaliyeed ay yihiin ku dhowaad 20 milyan, haddana haddii 2 milyan oo ka mid ah oo qof la heli karo fursad ay si toosa codkooda ugu dhiibtaan, uu taasi u arko guul weyn. Dadka Soomaaliyeed waa ku dhowaad 20 milyan, laakiin haddii aan awoodno in xitaa 2 milyan oo qof ay si toosa u doortaan madaxdooda, waxaan dareemayaa inaan gaaray hadaf weyn, ayuu yidhi madaxweynuhu. Su'aal la weydiiyey oo ahayd in qorshahan uu suurtagal ka yahay marka la eego xaaladda amni ee dalka iyo welibana maamulidda Al-Shabaab ee qaybo ka mid ah dalka, ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sheegay in wax badan ay iska bedeleen xaaladda amni, isla markaana la dareemayo xiise ballaaran oo ku aadan diiwaangelinta codbixiyaasha. Waxaa jira xiise iyo xamaasad weyn oo loo qabo diiwaangelinta codbixiyaasha. Al-Shabaab waxaa lagu khasbay inay dib uga gurtaan deegaanada miyiga ah, halka Muqdisho gudaheeda dad badan oo horey u helin fursad ay ku codeeyaan ay aad u danaynayaan inay isticmaalaan xaqa ay dastuurku siinayo ee ah inay doortaan hogaamiyahooda, ayuu yidhi madaxweynaha. Madaxweynuhu wuxuu mar kale ku celiyey in haddii uu hirgalo doorashada qof iyo cod ah, ay taasi noqon doonto guusha ugu weyn ee noloshiisa siyaasadeed. Haddii aan ku guuleysto hirgelinta doorasho qof iyo cod ah, waxay noqon doontaa guusha ugu weyn ee noloshayda aan gaaro, ayuu yidhi madaxweynaha. Waxaa dhowaan ka bilowday magaalada Muqdisho Diiwaangelinta codbixiyaasha oo qaybo ka mid ah degmooyinka ay si toosa uga socoto, halka mucaaradka dowladda haba u badnaadaan madaxda maamul goboleedyada qayb ka mid ah iyo sidoo kale siyaasiyiin hore xilal oga soo qabtay dowladda iyo kuwa hadda xil ka hayaba, waxa ay sheegayaan inaysan qabsoomi karin doorashada oo ay mala awaal tahay, halka madaxweynaha iyo dowladda hadda jirtana ay ku adkaysanayso in ay doorashada qof iyo cod ay dhacdo. Xamdaashi Axmed, RTN, Muqdisho.
Madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni ayaa ku baaqay in la garab istaago madaxda dowladda federaalka oo dagaal xooggan ay kula jirto Al-Shabaab oo weeraro ku qaadaya xarumaha dowladda. Waxa uu sheegay madaxweynahaasi in ay muhiim tahay in taageero buuxda loo muujiyo dowladda federaalka si ay isaga weeciyaan ama isaga dulqaadaan waxa uu ku sheegay kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Warbixintan waxaa faahfaahinaya Nuux Qardaawi.
Madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Museveni ayaa ku baaqay in la xoojiyo midnimada Afrikaanka iyo in la kordhiyo taageerada dhaqaale ee Soomaaliya si loo taageero nabad waarta iyo xasillooni gobolka Geeska Afrika. Waxa uu hadalkan ka jeediyey shirweynaha gaarka ah ee wadamada ciidamada soo gudbiyey ee howlgalka Midowga Afrika ee taageerada iyo xasilinta AUSSOM oo lagu qabtay State House-ka Entebbe. Shirkan ayaa diiradda lagu saaray xaaladda amni ee Soomaaliya, mustaqbalka howlgalka AUSSOM, iyo dadaallada guud ee gobolka ee ka dhanka argagixisada iyo dib u dhiska xasilloonida. Madaxweyne Museveni ayaa sheegay in taageerada dheeraadka ah ee dhaqaale ay muhiim u tahay guusha howlgalkan, isaga oo ku booriyey dalalka Afrika iyo saaxiibada caalamka ah inay kordhiyaan taageeradooda Soomaaliya ee ku aaddan howlgalka nabad ilaalinta ee AUSSOM. Madaxweyne Museveni ayaa sidoo kaleeto xusuusiyey in midnimada iyo iskaashiga Afrikaanka ay muhiim u yihiin horumarka iyo xasilloonida gobolka, isagoo tusaale u soo qaatay taageeradii ay dalal Afrikaan ahi siiyeen Uganda intii lagu guda jiray dagaalkii ka dhanka ahaa xukunkii kaligii-taliska ahaa ee Idi Amin. Waxa uu sheegay in midnimada ay Afrika gaarsiisay meesha ay maanta joogto. Shirweynahan ayaa sidoo kaleeto ay ka qayb galeen madax kale oo Afrika ah oo ay ku jiraan ra'iisul wasaaraha Jabuuti iyo sidoo kaleeto madaxweyne ku-xigeenka Kenya, ra'iisul wasaaraha Masar, wasiirka gaashaandhigga Itoobiya iyo xoghayaha guud ee IGAD. Madaxweyne Museveni ayaa ugu dambeyntii ku booriyey bulshada caalamka inay si joogto ah u taageeraan dadaallada Soomaaliya ee dhismaha hay'adaha la dagaalanka isbeddelka cimilada iyo iskaashiga, sidoo kaleeto ka jawaabista xaaladaha bani'aadantinimo ee dalka. Shirkan oo diiradda lagu saaliyey howlgalka cusub ee Soomaaliya ka bilaabanaya dhowaan, iyadoo dadka falanqeeya arrimaha amniga ay tilmaamayaan in howlgalkan uu egyahay mid dhicisoobay oo aan si toosa weli u bilaabanin. Xilli bilashadii sanadkan ee ahayd markii sida rasmiga ah qalinka loogu duugay in howlgalka AUSSOM ee cusub uu ka bilowda gulaha Soomaaliya. Arrinkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli ururka Al-Shabaab ay xoojinayaan dagaalada ay kula jiraan ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka, iyagoo weeraro kala bedelan ka geysanayo xarumo muhiim oo ay ka mid yihiin saldhigyo ciidan, degmooyin muhiim ah iyo meelo kaleeto oo ciidanka dowladda ay ku sugnaayeen. Xilli sidoo kaleeto magaalada caasimadda Muqdisho ay ka geysteen weeraro kala duwan, kaasi oo ay ku qaadeen xarumo muhiim ah ayagoo adeegsanayo hub kale meelaha fogfog laga soo tuura.
Markaana akhbaaraadka caalamka. Qarax ka dhacay dekad ku taala koonfurta Iiraan ayaa sababay dhimasho 15 ruux, iyada oo lasoo warinayo inay ku dhaawacmeen 750 qof, taasoo muujinaysa baaxadda qaraxaasi. Gubasho xooggan ayaa qabsaday gaari xamuul ah meel u dhow dekadda uu dabka qabsaday. Diyaarad helikobtar ah ayaa biyo ku shubaysa qiiq madow oo cirka isku shareeray oo ka kacayay meelo ay yaaliin weelasha raran ee dekedda. Telefishinka dowladda oo soo xiganaya hay'adaha gurmadka degdega ayaa sheegay in boqolaal qof loo qaaday xarumaha caafimaadka ee u dhow, halka xarunta dhiig ururinta ee gobolka ay codsatay in dadka dhiigga ay ku deeqaan oo gurmad lala soo gaaro. Telefishinka dowladda Iiraan ayaa sidoo kale soo xigatay mas'uul ka tirsan Hormozganka, isaga oo xaqiijiyey in tirada dadka dhintay ay gaartay 15. Fiidiyo lagu baahiyey baraha bulshada, inkastoo aan la xaqiijin karin, ayaa muujinaya muuqaal nin duubaya oo leh: "Gaarigaygii gebi ahaanba waa uu burburay, saaxiibkaygana wuu dhintay," isaga oo meyd yaalla dhulka la arkayay muuqaalka uu ninkaasi baahinayay. Sabtida ayay ahayd maalintii ugu horreysay ee isbuuca shaqada Iiraan, taasoo ka dhigan in dekedda ay mashquul ahayd xilligii uu qaraxa ka dhacayay. Saddex muwaadin oo Shiinees ah Ayaa si fudud ugu dhaawacmay, sida uu sheegay telefishinka dowladda Shiinaha ee CCTV oo soo xiganaysay qunsuliyadda Shiinaha ee Bandar Cabaas. Madaxweynaha Iiraan ayaa tacsi u diray dadka ku waxyeeloobay qaraxa, isaga oo sheegay in uu faray in si deg deg ah baaritaan loogu sameeyo xaaladda iyo sababaha qaraxa. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa sidoo kale sheegaya in uu sidoo kale ku baaqay in baaritaan dhab lagu sameeyo, maadaama baaxadda qaraxa uu aad u saameeyey dalka Iiraan. Dekedda Shahid Rajaee oo ku taalla in ka badan 1000 kilomitir koonfurta ka xigta Tehraan ayaa lagu tilmaamay dekedda ugu casrisan ee xamuulka konteenarada ee dalka Iiraan. Waxay 23 kilomitir galbeed kaga beegan tahay Bandar Cabaas oo ah caasimadda gobolka, kuna dhow marinbiyoodka Hormus oo ah halkii uu ka gudbo 5 meelood meel saliidda adduunka laga dhoofiyo. Dhacdani waxay muujinaysaa halista laga yaabo in ay ku jirto kaydinta kiimikooyinka iyo agabyada halista ah ee meelaha muhiimka sida dekedaha, waxaana muhiim ah in baaritaan dheeraad ah lagu sameeyo si loo xaqiijiyo sababaha qaraxa. Intaas ayaan daawadaal kusoo gebagabeynayaa barnaamijkii Hargalka RTN oo aad kala socoteen xarunta dhexe ee telefishin ku leeyahay Muqdisho. Barnaamijkeena waxaan kusoo qaadanay qodobo xiise badan oo ay ka mid ahaayeen: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wareysi uu siiyey majalada laga leeyahay dalka Kenya ayaa shaka geliyey inuu tartami doono sanadka 2026, waxaana uu sheegay in ay guul u tahay in dalka uu ka hirgeliyo doorasho qof cod ah oo haatan ay ku diidan yihiin saamiliyada siyaasadeed. Sidoo kale barnaamijkeena waxaan kusoo qaadanay magaalada Garbahaarey, xarunta gobol Gedo, waxaa ka dhacay dagaalo horseeday qax iyo dhimashadii dhaawac, iyada oo maamuladaasi ay ku baxeen si loo damiyo colaadaasi. Sidoo kale waxaan kusoo qaadanay madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa ku baaqay in la garab istaago dowladda federaalka oo haatan dagaal culus ay kula jirto kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab, waxaana uu sheegay inay muhiim tahay in garab buuxa loo fidiyo. Barnaamijkeena waxaan kusoo qaadanay qarax gelgelay koonfurta Dahraan oo halkaasi lasoo warinayo inuu haleelay dekad mid ka mid a dekadaha ugu waaweyn ee laga dhoofiyo saliidda. Qaraxaasi ayaa la sheegay in uu sababay dhimashada 15 iyo dhaawaca in ka badan 700. Intaas ayaan daawal kusoo gebagabeynaya barnaamijkeena. Intaan midkaan mid lamid kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.